Hagaag daawadayaal, inta badan waxaad maqasheen Sheekh ama dawga Sheekh. Waxaan rabnaa maanta inaan wax ka ogaano waxyaabaha ay Sheekh kaga bedelan tahay degmooyinka kale ee deegaanada Somaliland. Mid ka mid ah dadka deegaanka ee Sheekh oo nagala soo safray magaalada Hargeysa ayaa haatan ila joog. Kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka Som News.
Waan dhoway, waan ku dhoway telefishinka Som News, waan ku dhoway.
Waayahay, waxaad ka mid tahay dadweynaha deegaanka Sheekh ama degmada Sheekh. Inta badan dadku meelay usoo dalxiis tagaan magacna leh. Bal iiga waran degmadan, maxay caan ku tahay, maxay kaga duwan tahay deegaanada kale ee dalka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta Ilaahay baa mahadle jawigan quruxda badan iyo nabadgelyadan iyo raxmaddan aynu aragno Ilaahayna siiya, horta mahadle. Haddaan degmada Sheikh, horta waa degmo aad u fac weyn oo muddo dheer jirtay. Degmadu horta degmada fudud ma ahe, waa degmadii waqtigii Ingiriiska dee ahaydba meelaha ugu waaweyn ama dee deganaaba barasaabka Ingiriiska uu degi jiray. Waxaanu ku doortay waxa weeye cimilada meesha oo aad iyo aad dee qof waliba dareemayo marka uu soo galo jawiga Sheekh, maaragtay quruxda iyo buuraha iyo beeraha iyo xoolaha noole ku dhaqan iyo deegaanka markuu soo galo uu dareemayo ayuu maaragtay lagu doortay. Marka waxa weye degmadani waa degmo marka ugu horeysa qadiima oo degmooyinka maaragtay waxaa la daaday waxa weeye ama waqti la ahayd Ood Weyn oo kale. Marka waxa weeye waa degmo dee gobollada laftooda maaragtay u dhaxaysa Burco, Berbera, Hargeysa, oo waxa weeyaan dee waddada ugu weynna ay ku taallo. Waa dhul iskugu jira bannaan iyo maaragtay buuro iyo maaragtay beeraha ay aad ugu fiican tahay. Marka waxa weeyaan dee degmadu qiimaha ay leedahay waa kaas. Waxayna kaloo dheeraada de waxa weeyaan waa hooyada tacliinta Sheekh, oo waxa weeyaan dee waxaa ka dhisan iskuulladii ugu horreeyey ee laga soo maaragtay bilaabo ilaa iyo maaragtay dee afartanaadka wixii gaadhaya, dee waxbarashaduunbaa deganayd. Marka taasna dee waxay ku leedahay siyaadada ay ku leedahay ka mid tahay.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa laba shay oo ay Sheekh kaga duwan tahay deegaanada dalka.
Horta marka ugu horeysa degmooyinka dee qaar meelay iska shabahaan, sida Ceerigaabo kale, degmada Sanaag way isshabahaano, way isku hawo, way isku dariiq, way isku buuraley. Taa maaragtay way ka shabahaan. Waxay kaga duwantoo kale waxa weeyaan waa dhul aan qabowna lahayn oo qabow aad looga yaacan aan lahayn, kulaylna aan lahayn. Marka waxa weeye dee dadku had iyo jeer waxay jecel yihiin cimiladaas ay jecel yihiin oo ku jecel yihiin. Markaas dee maadaama koobsatay waxa weeyaan wixii uu lahaa maaragtay ibnu aadamka oo dhan oo jeclaa, hadday xoola tahay, hadday buura tahay, hadday bannaan tahay, dhinac walba iscelcelisa degmadu. Waxa weeyaan dega dad maaragtay xadaariyiina oo maaragtay dee dadka aan kala soconay. Waxa weye degmada cid kasta oo joogtana waa laga helaya maanta Soomaaliya. Aad baa maaragtay waxaa ku yaala iskuulkan Sheekh oo 90% dee dadku oo wax ka bartay. Waxaa laga helayaa maanta dadka Xamar, reer Muqdishoa laga heli karaa, reer Ceergaabaa laga heli karaa, reer Hargeysa laga heli karaa. Dee waxa weeye madaxweynayaasha Soomaaliya oo dhammina mana Afweynuun baan dee ka soo bixin, inta kale halkan unbay soo baray. Marka dee waxa weeye nimka haddaad u raacdo waxa weeye dee kolley waxyaabahaasay kaga duwan tahay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.